Oo 2 sano ku meel gaar ah oo labadii sano dhammaan
Wareed, inaad wareedha Aan dhamaysto inaad xaaladahaas unbaad dadkaa kusoo albaabin.
oo aan ognahay xaaladihii soo maray, sidee intaasoo dhan loo gaarayaa?
Xaaladahan dadkaa kusoo albaabin. Xildhibaanaha kuu fadhiya 45 ah oo qaarkood aanay xabad ridin, laba xildhibaan oo jamaahiirta umaad waayin. Xaalad uma baahna kuwa kalaa fadhiya. Xaalad uma baahna inaad xildhibaan siiso. Xaalad uma baahna wasiir inaad siiso oo u taagan oo dantooda iyo arrimahooda ay kala tashadaan, oo ayagu yacni siday ayagu wax ugu sheeganayaan iyo siduu wax ugu qabanayo odayga weyne ee meesha fadhiya ugu qaban maayo. Uma baahna scholarshipka la bixinayo in iyaga priorityga la siiyo. Uma baahna inaadeer, waayo scholarshipka hay'adaa bixiya, Khaatuma lacag ma siiso. Uma baahna. Waxaa raba inay journalisti noqdaan in Muqdisho loo diro oo 10 wiil ama 20 wiil loo diro oo journalismka iyo editingka iyo ay soo bartaan. Uma baahna Muqdisho laga codsado. Uma baahna xitaa jaamacadaha Muqdisho. Kuweena way ka tayo sareen, waay Muqdishada jaamacad dhakhtarnimay leedahay oo dhakhaatiir ka soo baxan, shaybaaray leedahay, ee ilow aadan beerka u dhan waxay leedahay. Yacni jaamacad wax walba lagu bartaa Muqdisho ku taala. Xitaa scholarship yar oo bilmetel semesterkiiba 20 wiil loo diro oo wax intay soo bartaan nagu soo noqdo beri ina anfacaya. Kuwa ciidan hadday yihiin ciidan loo raadiyo, ciidan loo diro oo meelahan Kenya iyo meelahan loo galagalaysto. Yacni kii aan marka waxba loo qaban karin loo sameeyo networking qurba joog ah loo sameeyo oo loo habeeyo oo la yidhaahdo qurba joogay accountka fura oo wax ku soo gura, oo kii bajaaj doonaya, kii dukaan doonaya, kii ilow aadan beer ku dhiman maqaayad doonaya, wax isku mida marka oo la yidhaahdo bilmetal saddex shan shan kun hala siiyo oo ha loo qaybiyo ay wax ku bilaabmaan. Waa xoog fadhiya, anytime loo baahdana qoriga way qaadayaan, laakiin noloshoodii iyo way dabarayaan, niyad baa soo gelaysa. Laakiin marka wax alla wixii ay ku tababareen, ay ku tacab galeen, ku dhinteen, ku baaba'een bannaankaa looga dhigo oo wax alla wixii ay doonayeen niman ay ku loolamaan oo aan waxba laga ogeysiin oo taladii laga saaro oo la qabiileeyey. Marka ugu horreysayba la qabiileeyey, qabiil may lahayn, la qabiileeyey oo in jabaahiir warba la yiri ciidankiina ku biira, maalintaasaa laga adkaaday nimanka, waa la qabiileeyey. Haye, oo waxaan ku yidhi taladii waxba looga diiday oo maamulkii aan waxba looga dhiibin oon daryeel gaara loo samayn. Alleelehe in alle ee nimankaa hadda disableka ahee waxaan ku yidhi guryaha loo dhisayo ee la dhaqaalaynayo ayuun baan arkaa wax maanta la dul istaagay oo aan cidlo looga tegin, laakiin intii kale cidlaa looga dhaqaaqay. Inaadeer, maxaad Maxaad ku diidaysaa marka ninku wiilku ninkan dhalinyarada ah oo wadankii waxba ku haynin oo waxbarashadiisii ka tegay oo waqti uu waxbarasho ku noqon kara aanu joogin oo waxba haynin, oo waxaan ku yidhi kii shalay tahriibay habeen walba la soo sawirayo isagoo labisan oo meel qurux badan marayo oo meel qurux badan marayo usoo sawiraya, de wuxuu isleeyahay ninkaa kaasi waa kula mida meesha wuu maray, shul ama shal makanaad ka xun tahay, waa gelayaa badda.
Ma dhamaysan adeer.
Inaadeer, maxaa ku helay?
Inaadan ma dhamaysa sharafey. Inaad horta aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Topic macaanoo la jeclaa oo waxtara ayaad ka hadashay, ma garata? Waad og tahay innagu maamulkeenna waxaanu ku dul dhisnay cadaab iyo xabad baa lagu dul dhisay. Xabaddii iyo cadaabtii lagu dul dhisay weli wayna dul saaran tahay. Dad ku dhammaan sasargaroobay oo ay ka dhammaatay wixii ma nihin. Teeramkii koowaad ee maamulka lagu dhisay teeramkii dagaalka iyo xabaddu ahaa.
Waraadhe, maamulka ka soo noqo, wiilashan usoo noqo.
Ma aan kuu dhamaystira daynaar, waa ku dhegeysanayn in badan. Dhibtii aynu ku jiraynu weli ku jirnaa. Wadda laga hadda 3 bilood ama 4 bilooda baan xabada dhicin innaga gudihi nimankaas. Barasarka inaga haysta labada hareerood iyo Soomaaliyana waad ogtahay. Anigu waddanka 25 sannadood aanu tegin baa waxaan tagay Augustadii dhaweyd.
Markaan tegey Laascanood, aan tegey Buuhoodle, aan meel walba tegey, dadkaas waxa ay gacanta ku hayaan ee ku midaysan yihiin ee ku qatan yihiin, waxaan idhi wax wax loogu dara maaha. Dibaddaan joognaa, dadka dibadda ku nool America, Yurub, Australia iyo Africa, Yurub, Australia iyo Africa, Yurub, Australia iyo Africa, dadka u dadkeenna iyo dalkeenna waanu ku samayn karaa. Bal ciidamada iyo maamulka waxaanu tiradaaye, dhallinyarada waxaanu u samayn karaa borogaraam ay ku degaan, wax ku qabsadaan, iskaashato ah oo wax walba ah, kii caafimaad doonaya, kii scholarship doonaya, kii technician doonaya. Inagaa laynaga raba haddaynu dibadda joogno inaynu dadkan wax u qabanno oo nidaam la nimaadno oo guddiya samayno oo dadkeenna wax u qabanno. Dadka dibadda jooga in la qabsado iyo inuu dhintuu u jooga meesha ee fundraising dad u samee, boos u samee, waxaasba kuma jirtaay. Waxaan anigu u arkaa war dadkeennan qurba joogta ah ee aan dadkii waxba ku biirinayn, ee aan shilin quudhayn, ee haddii $20, ee haddii $20, ee haddii $20 lagu qoro oo commona aan laga helin, cidnaba looga helin,
War lacagaha lagu soo qoray oon dir iyo Allah lagu bixiyaa dhiyo.
Aan laga helin Ilmaadeerayaal, inaynu ku canaano maamulkii sakaraadka oo wax olaala wuxusoo meel aan wax ka helin, mu dhalinyarada far u sameeyo oo program u sameeyo oo scholarship u sameeyo oo maamul siiyo.
Lacagaha lagu soo qoro.
Maamulka maxaa ka jira? Maamulkan wax allaala wax aan saddexda caloolood ahayn, shidaalka iyo midhaha iyo calooshooda aan ahayn oo awoodaan ma jirto. 45-kan joogana waa 45-kii xabaddu ku dul curatay. Ciidma bedelin, nidaam lama bedelin, wasiire lama bedelin, golo baarlamaan lama bedelin, lama soo dooran. Hadda iyo wixii ka dambeeya la canaanan karaa. Haddaa lagu aqoonsaday, haddaad awood yeelatay, haddaad budget yeelaysaa, hadda iyo wixii ka dambeeya la rabaa in laga hadlo dhallinyarada iyo wixii loo qaban lahaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa dhibaatada meeshaa taalla, meeshaa taalla way xarayn kari waan ciidamadii oo beelihii wala hayaan oo beela beela ah, way awood ay ku midaystaan bay waayeen, ay ku mideeyaan dhalinyaro iyo yood ay sameeyaan oo ay program u sameeyaan. Qoladeennan dibadda haddaynu dhalinyarada badda ka badbaadinano, haddaynu program furanno, haddaynu wax u qabanano, innagaa laynaga rabaa. Institute baynu furi karaa, aynu macallimiinta ka qaadano Kenya, aynu ka qaadano South Africa, Kenya aynu ka qaadano South Africa.
Ka qayb noqdaan wasiirada, inay qayb ka noqdaan su-aasha ay ku weydiiso usoo noqotaa.
Dhalinyarada qoondo loo jaro oo yood la sameeyo oo laisku dabirado waqtigan iminka ay furan tahay, laakiin waqtiga hore maya, maba aynan jirinba. Teerankum hadda soconaya ee hadda la soo xulanaya wax ee hadda doorashadu jirto iyo nidaamkan isbedelaya, in dhalinyarada qaybta koowaad laga siiyo waa in loo guntada oo loo diyaar garooba oo aan tii hore lagu canan. Wixii hore tage, haddii la gafayna tage, haddaan la gafinna tage. Saacaddan iminka ah ee aynu joogno waa inaynu awoodda saarno in dhallinyaradii aynu maamulkii qaybtii koowaad ka wareejino. Wax kale oo resource ma lihin, ma haysano innagu. Dhallinyaranu haysanaa, dhallinyarada aynu haysano resourceka ah inaynu badbaadino oo aynu maamulka gacanta u gelinno. Yagaa inooga lex jeclo badan dadka waaweyn, yagaa lex jeclo badan, yagaa u dhintay, yagaa ku dhimanaya, yagu qolo male, yagu group male, waa unit, one unit wey. In hadda gacanta loo geliyo oo qaybta koowaad la siiyaan anigu diyaar prepare garanaya. Laakiin wixii hore laysku canaananayay, war inaga tage, haddaynu dayacnay inaga tage, haddaynaan dayicno waxba ayna ahayna inaga tage. Iminka hawshan lagu jiro ee bilaabanaysa ee curanaysa, dhallinyarada waa inaynu ku badbaadino, gacanta u gelinno, wax u qabanno, aynu u samayno development kale oo aynu urura samayno.
Aniga saasay la tahay, waana laayay.
Halkaas ka qaadanaya ni horta way kala tahay. Waxaan u malaynayaa caqligu cid maanta adiga kaaga waroon ma jirto dalka iyo xaaladda ka jirta, sababta qofka ugu afka dheer ee ugu public figursan baa tahay reerka meesha jooga ee social mediaha. Niyow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Dhalinyarada qodobkaaga markaan usoo noqdo, inta kale waana wada ognahay sida maamulku ku dhismay iyo xaaladda aanu ku dhisannay iyo sida ay wax u socdaan. Intaas kulligeen waan ka dhirigsanaa, laakiin qodobka meesha yaala waxay tahay dhalinyaradan maantayto sideebaa wax loogu qaban karaa? Kow, dhalinyarada horta waxay u baahan tahay innaga dastuurkeenna in xaquuq gaar horta laga siiyo. Ta labaad, shaqa abuur in loo sameeyo dhallinyaradeenna. Haddii shaqa abuur dhallinyarada loo sameeyo, baahi badan baa meesha ka baxaysa. Seebaa loogu samayn karaa shaqa abuur? Waxaa loogu samayn karaa iyadoo layska kaashado qurba joog iyo maamul iyo ganacsato, intaba layska kaashado si dhallinyarada shaqa abuur loogu sameeyo oo dee baahida meesha ku jirta looga saaro. Qodobkan labaadee ah qondooyin gaara dhalinyarada ha la siiyo, waxaan u malaynayaa taa waktigeedii insha Allah waa gaari doonaa, ma foga. Way wixii maamulkeena hadda waad ogtihiin, weli labadii sano uma dhammaanin, dhaqaalihiisii iyo awoodda intaa la egna dee Baahiyo badan baa jira, laakiin qodobka meesha yaalla wuxuu yahay dhalinyarada aad leedahay baarlamaan ha lagu daray iyo wasiir ha laga dhigo, caqligay qaarkood 20 ma gaarin.
Walaale, niman yahow.
Waxa hadda lasoo wada soo wada yaacaya wax 20 ka yar. Ma kuwaasaan masiirka ummad dalkeena u dhiibaynaa aan qaan gaarin? Adaan ku weydiiyey.
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso. Horta masiirka gaaristiisu nin waxaad u dhiibaysaa aan bariis ku darsan, inaan bariis ku darsan ayaad u dhiibtay.
Haye.
Soomaadan garan? Masiirka ninkan wuu usoo dhintay, usoo dhintay, saaxiibkiisu usoo waayey. Dhalinyaro weeyaan. Dhalinyaradu markaad dhalinyaro ahayd waad xasuusataa qofka saaxiibka ah, qofkii aad la soo kortay, dadka kale wuu kaaga soocanya, saameyn buu kugu yeelanayaa, mental effect buu kugu yeelanayaa haddii aad halgan ku weydo. Dhalinyaronimo waa soo martay. Nin yahow, kuwa high school ka baxay baa jooga, kuwa 25 ah baa jooga, kuwa 28. Dadku ma wada aha 20 jiro, ma wada aha. Dhalinyaradani isku wada age ma aha. Kuwa 25-aa jooga, kuwa 28-aa jooga, kuwa 28 markay ahaayeen dagaalka ku bilaaba, iminka 30-kiiba gaadhay baa jira. Intaa 30 ilaa wixii ka hooseeya ayay u dhexeeyaan. Wixii 25 iyo 18 iyo intaa yaryar waxbarasho u raadi. Muqdishadaa haddii la tago oo jaamacadaha Muqdisho lala hoos galo oo dowladdu ma diideen, waxbarashaa la siin lahaa free ah, dadkoodana la yidhaahdo 100-ka doolar u tuura ee biilka dowladdana ee maxay ahayd tadiyo jaamacadda la siiyo, way baran lahaayeen. Meel kaleba intaan laga gaadhin oon scholarshipba meel kale loo geynin. Waayo hadda jaamacad anaga medicine ma lihin, laboratory ma lihin laga barto, maxaan ku mashiinada waaweyn ee CAT scanka iyo laakiin Muqdisho iskuuladeedu jaamacadaheedu way horumareen. Fiiri.
Adeer, intaan halkaas su'aal baan kaa weydiiyey. Intaana politicalka la gaarinba maan samayna waxa la yidhaha shaqa abuur soo kama horeyso?
War bal horta inaadeer,
Iyo education iyo aqoon soo kama horeyso?
Bal horta aynu isfahno, inaynu isfahnaa ka horeysa.
In horta Haye.
Wixii ilmaha meesha joogaa waa kumanaan kun oo dhalinyaro ah. Wax shaqo abuur loo samayn kara way ka badan yihiin. Qaar inta loo abuuro, qaar in la sii daayana, inta la sii daynaya ayaa baxaysa. Waa in qaar waxbarasho lagu geeyaa, qaar ciidanka inta loo baro, training inta la siiyo lagu qiimeeyaa oo iyaga naftigooda qiimeyntooda la siiyaa oo garaada la siiyaa. Qaar waa in maxay ahayd tadii, maxaad u diideysaa wiilka 28 jirka inuu xildhibaan noqdo ee high schoolka kasoo baxay? Waa iyo maxaa diidaya? Oday baa joog, boqolaal baa fadhiya aan iskuul ka bixin oo af Soomaaliga waxaan ahayn aan qori karin baa fadhiya oo xildhibaan inoo ah oo aan hebel iyo hebel kuu odhan karaa. Maxaa diiday wiilka 28-ka ee high schoolka kasoo baxay xildhibaan inuu noqday, maskaxda freeshka ah leh, Ee wuxuu qiimaha uu ugu fadhiyo calankan garanaya ee saaxiibkiisa iyo inaadeerkii iyo walaalkii ku waayey, waay buu xildhibaan u noqon waaye loogu dhiibi waaye? Waay baa wasiir loogu dhiibi waaye wiilka high iskuulka ka soo baxay ee 25 jirka ahee, ama wasiir ku-xigeen looga dhigi waaye, ama wasiiru dowle looga dhigi waaye? Waay? Yaa diidaya? Yaa diidaya? In adeer, ma rabtaan dhallinyaradan in aad mooralkooda kor u qaadaan? Ma doonaysaan. Waxay ku dhinteen dhididkoodii iyo dhiigoodii baad waxaad rabtaan odayaal qawaare ah oo qurbo ka yimid, kuwa Nairobi ka yimid, kuwa Muqdisho kasoo hangagaaray in ay ku raaxaystaan, iyaguna ay banaankaa fadhiyaan oo idinka eegtaan, xabaddana isaga dhigtaan. Idinka yeeli maayaan, idinka yeeli maayaan. Saasay u dhaqaaqayaan. Nin ciil cadaab ka dooray baddaasay ka dooranayaan.
Odayaashan garaada iyo beelaha watay yaa hor istaagi kara? Nin oday garaad iyo beel wato yaa hor istaagay? Mana hor istaagi kara?
Waxaa hor istaagaya, waxaa hor istaagaya odayga keligiis maahe, odayga naftigiisa haddii lagu bannaan baxo oo la diido oo buuq uu yimaado.
Waa su'aale.
Marka aynu buuqno, qurbaha ka buuqno, base kuwa gudaha ka hadla maaha. Markaynu meelahan gilgilano oo aynu social media gilgilno oo guduhuna inala gilgishaan, soo kuwa odayaasha guriga isku xidhan maaha. Odayaasha inaga xoog weyn mise inaga awood badan? No, no, no. In adeer, wiilasha haddii wax loo qaban waayey, waxa weye ciil cadaab ka doora, baddaasu gelayaa. Hadduu ku dhintana awalba waxba kuma noolayn buu aaminsan yahay. Hadduu ka baxana nololtan Buuhood la Laascaanood iyo Buuhood la dhaabtuu helayaa, oo at least meeluu ka shaqaysto ka xamaashuu helayaa. Ugu dambayntana eventuallyna furinta aday kugu banaanaanaysaa, odaygan barida weyn lay furinta ku banaanaanaysaa haddaadan hadda celin.
Inaadeer. Inaadeer, Aqla ka hor aan wax weydiiyo. Dhallinyaradeenna hadda jamaahiirta yood ma leeyihin wax isku xidhan oo guddi loo yacni ma leeyihin oo
Haa, berigii hore dagaalka markay bilaabeen, yes, guddi bay lahaayeen, madax bay lahaayeen, kala dambayn bay lahaayeen, koohiran bay lahaayeen, go'aankooda iyo waxooda waa isku xidhan, waxay dagaalka u qaadeen. Laakiin markii dagaalkii joogsaday ee la arkay inay xoogoodu uu yahay xoog isbeddel keeni kara, waa loo qayilay. Odayaashii iyo siyaasiyiintii baa u qayishay, waa la kala burburiyey. Waxaa la yidhi nin walba qabiilkaaga raaca. Adigu yaa tahay? Reer hebel, ciidankiinu waa kaa. Adigu yaa tahay? Reer hebel, ciidankiinu waa kaa. Adigu yaa tahay? Reer hebel, ciidankiinu waa kaa. Waa la kala qaybiyey, qabiil baa lagu kala qaybiyey. Awal qabiil mayna ahayn, xayn walba qabiilkoodii baa la raaciyey.